Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Maleysiya Najiib Cabdirasaaq ayaa maanta maxkamadda sare ee waddanka Maleysiya ku dhawaaqday inay ku xukuntay 12 sanno oo xadhiga iyo sidoo kale 210 milyan oo ganaax lacageed ah oo weliba lacagta Maleysiya ah, una dhigantaa 52,500 oo kun oo dollar. Ra-iisul wasaare Najiib ayaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo ku-tagarafal awoodeed intii uu xukunka hayey. Mahathir markii uga adkaaday doorashadii dhacday 2018-kii bishii shanaad ayaa lagu soo oogay dembigani. Master Najiib ayaa mar ahaa ra-iisul wasaarihii ugu awoodda badnaa ee waddanka Maleysiya. Maanta oo Salaasaha oo taarikhduna tahay 23-ka bisha Agosto 2022, wakhtiga Maleysiya 5-ta galabnimo ayaa lagu helay dembigaasi. Qareenkiisa ayaa isku dayey inuu ambiilkaba dambeysa ka qaato. Maxkamadda racfaanka ayaa 8-dii Disembar 2021-kii ku taageertay xukunkii ka soo baxay maxkamadda sare Julay 2020 ee hore ee ahaa 12 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 210 milyan oo lacagta waddanka Maleysiya ah. Guurad Cunaabi, MMTV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.